Ahaa asna Mahad Cambaashe, isagan waa xanuunsan yahay, waa sakaraad.
Ko. Waa gartay.
Dagaalka waxaa lagu dilay saddex isaga la dhalatay.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, xilli ay ka hadleen siyaasiyiin culculus oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamay khatarta kala diradda ciidamada Liyu Booliska iyo weliba dhaliil ay u soo jeediyaan duqeytida ambaba dadka cuqaasha ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida oo aan gebi ahaanba intooda badan aan ka hadlin xaaladda kala dirka ciidamada Liyu Booliska. Shaqaqadii iyo weliba ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya oo weli howlgalla culus ka wada deegaanka Amxaarada ayaan daawadayaal sidoo kale ku soo qaadan doonaa iyo gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba Laascaanood oo la tilmaamayo in ay ka jiraan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka aan idhaahdee xoogaga SSC. Daawadayaal barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodobo kale oo ku saabsan maamulka Puntland oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay iyo weliba maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laftigoodu khilaafkoodii uu sii xoogeystay. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, balse waxaan ku horeynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, haddaan ku horeyno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la kala diray oo la socotaa ciidamada Liyu Booliska. Inkastoo hubka dhigista ayna si fiican u howlgelin, haddana waxaa jira dad fara badan oo cuqaala oo ka hadlay ambaba dood wadaag ee loo sameeyey. Waxay tilmaameen in dadka dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha, cuqaasha iyo mashaa'ikhiintu intuba aysan ka hadlin ambaba aysan banaanbaxyo muujinin oo ay iska aamuseen. Dee Soomaaliduna waxay dhahaan gabadh aamuskaa lagu meheriyaa, kadibna sidaasaa lagu kala diray.
Horta dhibaatadu ciidamada Liyu Boolisyada dhammaan ma taqaannaa go'aan dowladda federaalka ka soo baxay waa in la kala diro. Hase ahaatee haddana sidiisa waxaa jira federaalka marka la yiraahdo iyo miiska wax lagu qaybsanayo, qof kasta mataqaana dad baa umatala oo u joogo. Annagu ka dowlad deegaan ahaan haddii aan dhahno dad inaga rabitaanka annaga aanan ku yimi ku imaanin yaa horta meesha inoo joogo. Waana laba qof baa la dhihi karaa, waa Axmed Shide wasiirka maaliyadda iyo weliba ninkii ahaa Aadan Faarax, oo labaduba taariikh aada u xun Ethiopia mataqana dhexdeeda kala, gaar ahaan Soomaalidu.
Aadan Faarax.
Aadan Faarax haddaan su'aal u soo qaadano, wuxuu ka mid ahaa dadkii ma taqaannaa dadkiisi la xasuuqayay ee la dhameynayay ee iyagoo dhiigoodii qoy intuu tegay ka soo noqday, ma taqaannaa waxa aan ka dhihin weligii aan ka hadlin ilaa hadda. Haddana ma taqaannaa wuxuu noo matalaa siyaasaddaas guud, waa minority, wax uu matali karo ina yaraatee ma laha, asagaan matalaad lahayn.
Male. Hay.
Laakiin meesha waxaan lagu geeyay keliya maadaama annaga Soomaali aan nahay dad ma taqaannaa Etoobiyadaas kale iska diidanba in dad aan ma taqaannaa dhiig iyo damiir waxba aan lahayn in meesha loogu dhiibo un.
Haye.
Axmed Shide meesha ka soo jeeda waa garanaysaa, gaajaa loogu dhamaaday eber dadki.
Oromana dee dhanka kale laynaysa.
Oran iska badaaba, taas waaba way qabtaaba.
Haye.
Laynta iska badaa warkoodba iyadoo ay leynayso iyo hadda dadka gaaja iyo baaki baa dilay. Hal maalin xitaa asagoo wasiirkaas dhan maaliyadda ah kama hadlayo ama xataa macaawin ma gaarsiinayo. Maxay tari marka baakiisa joogitaankiisa? Waxay tari malaha. Miiska wax lagu qaybsanayay waxaasaa noo jooga innaga marka.
Yuu fadhiyaa. Haye.
Dadkii dhulka iska lahaa ma joogaan, maba teginba meeshii. Cagjar oo meeshaasna mataqaana noo joogana, isagana wuxuu iska yahay mataqaana magac uyaal.
Su'aasha la isweydiinayo.
Ma kuu soo socdaa?
Haye.
Magac uyaal mataqaana iska yahay. Marka ciidan iyo boolisyada la kala qaybsanayay oo lalahaa hala kala diro, Axmaaro waa la fadhiyey. Wasiirka arrimaha gudaha dibadda, ninkii ahaa waxaa la dhihi jiray Demeke Mekonnen iyo rag kaloo Axmaaro ah yaa meesha yaa joogay.
Demeke Mekonnen.
Demeke bal dib ugu noqo, hadda ka hor xilligii dagaalkii Tigreeg uu socday yaa waxaa jiray niman Axmaaro ah oo lagu laayay gobollada ma taqaannaa Dabooge. Muxuu sameeyey? Ciidan Axmaaro ka dhex sameeyey oo hubaysan oo uu yiri Axmaaro in isdifaacda xaq bay u leedahay.
Waa garta. Haye. Oo uu diro weliba hubeeyey.
Soo ma arkis? Waayo wuxuu tusinayaa Axmaariisinka meesha uu joogo asa ka jooga. Miis wax lagu qaybsanayay iyagu way ka diideen Abiy.
Waa garta.
Waxay dhaheen ma dhici karto, annaga wax ciidan ama faana ha noqdo ama boolis ha noqdo ama new boolis ha noqdo, wax ciidanna kala diraya marka. Go'aanka ka soo baxay saameyn kumaba yeelan karaan iyaga marka. Waa kii har cad ka hor imaaday, dadka ugu horreey ka hor imaaday ahaayeen.
Waa garta.
Markii ay diideen waa kii dagaalka mataqaana lagu bilaabo. Oromaa ku imaatay. Dee ninka isaga Oromo ahaaba.
Haye.
Oroma Shamelesa u yimid, wuxuu ku yidhi niyo haddii meesha annaga Xaggana Soomaali yaa weerar nagu hayso, dhulkeeni dhan bay soo qaateen.
Kow.
Waayo Oromo waxay aaminsan tahay dowlad deegaanka ilaa qeybo ka mid ah Soomaaliya inay leeyihiin ay aaminsan yihiin.
Waa ko.
Saas daraaddeed marka wuxuu yidhi ciidankan lama kala diri karo, cadow badan baan leenahay, halkan jabhadda mataqana nagala dagaalayso, inta baakaa naga haysta, saas daraaddeed noo daaya.
Waa garta.
Waa laga aamusay ilaa hadda Oromo ka sheegay markiis.
Waa garta.
Ciidanka boolisiyadooda kulli waxay ka howlgalaan xuduudyada oo maalin kasta mataqana ay Soomaaliya weerar ku soo qaadaan oo la ogyahay, wax ka hadli kara malaha.
Waa garta.
Yaa loo socday marka? Wuxuu saameyn ku yeeshay innaga oo Ethiopia center kaga naalnay marka hore. Muxuu ahaa nimankii ahaa Canfar oo iyagan Soomaalinima laga urinayo oo sii fogeen.
Waa saas.
Annaga waa isleynayna dhexdeeda, laakiin Soomaali laga uriya iyaga laftooda inay Soomaali yihiin.
Waa saas, waa saas, waa saas.
Soomaali way ku hadlaan, muslimiinna way yihiin.
Danaakiradu waana muslimiin waana Soomaali wey.
Haa, muslimiinna way yihiin, ma ogtahay?
Hey hey.
Taasaa laga urinayay iyaga laftooda, waa la cunay.
Waa garta. Hey.
De wax yar wax la sheego horta maba jiraba, kuwa yararka meesha kuma jiraan.
War. Ehe. Hareerida iyo waxaan kale naf mala iyagu dee.
Maya maya, waxaa marka horeba bilaash loogu sameeyeyba in ciidan boolis cad loo sameeyo.
Hey. Hey.
Marka waxaa bilaabatay in ciidamadii militariga soo galay in dhibaato xooganna ee shacabka ay ku hayaan, iyaga shacabka inaysan fahmaynin.
Mhm. Mhm.
Markii inagu ka dowlad ahaan, dowlad deegaan ahaan, waan ku degdegnay go'aankan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxaan ugu degdegnay? Mustafe oo mucaarad haystay, Mustafe oo ka cararayay Soomaalinimadan, iyo Mustafe oo mataqaanaaye ku jirtay marka horeba Liyu Booliska dhibaatay ku geysteen famil ahaan yuu ka waxaysanayay.
Mhm. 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 Mhm.
Waagu imaaday wiil waan tirtiray haddii suurta gasho, halkaasuu ka urinayay.
Mhm. Mhm.
Maskax buu dejiyey, wuxuu ku bixiyey 40 milyan oo bir buu ku bixiyey ciidanka Liyu Booliska u kala diri lahaa Soomaaliya.
Waa garta.
Muxuu ugu bixiyey?
Mhm.
Wuxuu kala siiyey saraakiisha, kooxda fanka, kooxda warbaahinta, qof kasta oo hadli kara yuu siiyey.
Waa garta.
Suldaanka ummadda xukuumadda ku dambeeyey
Hey, waa afkaa loo buuxiyey.
wuu aamusay, iska badaa aamuse. Etoobiyadaas waxaa weligii uusa tegin baa kolba hotel qaali isa loo geenaya, iyo qof kasta oo hadla.
Waa garta. Hay, riwaayadna waa laga sameeyey.
Adiga maanta haddaad hadasho oo maanta aad runta aad ka sheegto, waxa jira ka hadasho, bas wey lacagtii shacabka la cunayaa oo dadkii lagu kala dabaray si loo kala diray ciidankan.
Eh. Mhm. Waa garta. Waa garta.
Waayo iyagu ciidanku waxaa haystaa saraakiil, saraakiisha afka loo buuxinaya waa la xareeyey masalan.
Hadda waxaa la tilmaamayaa xogo dhaba in ayba tahriibeen oo qaar Jubbaland u sii boqolayaan, qaar Sacuudiga gurwadba aan.
Halkan bay noogu imaadan ba, halkan bay noogu imaadan, Kenya soo galeen ba iyo joogaan oo imaad iyagoo yaacay oo bilaa qori.
Haye. Oo Kenya soo galeenba. Haye, haye. Waa garta. Haye.
Qaarkood mataqaana Jubbaland bay aadeen, kuwa dowladda Soomaaliya isku dhiibeen oo mataqaana ay ciidan hadda ka qoranayaan.
Waa garta.
Haddii danta ugu jirta intii mataqaana ay dumar noqon lahaayeen, danta ugu jirta meel mataqaana ay ku bedeli karaan nolosha inay helaan.
Mhm. Inay noloshooda raadsadaan.
Aada weyn.
Dolaal oo ah nin ma garanaysa inta badan siyaasadda deegaanka ka hadla, waana oday weyn oo waad garanaysaa aad la socoto.
Mhm, mhm. Aad baa loo garanaya.
Wuxuu eed u soo jeediyey cuqaasha, waxgaradka iyo dadka deegaanka, oo wuxuu sheegay in haddii banaanbaxyo ay samayn lahaayeen, in haddii ma garanaysaay odayaashu ay hadli lahaayeen, in at least wuxuun baaqi looga dhigi lahaa oo ay joogi lahaayeen oo wuxuun la samayn lahaa, laakiin way aamuseen. Waxaana lagu maamahaa buuri gabadh aamuska lagu meheriyaa, sidiibaa ma garanaysaa dowlad deegaanka yaa ciidamadooda cagta loo mariyey.
Mhm.
Marka soo lama dhihi karo arrintaa laftigeeda dowladda ka qayb qaato? Waa kii hogaanka nabadgelyada lahaa cid ka hadli karta iyo waa la kala diray iyo banaanbax iyo waxaan aragnay dhegtaan ku dhufanayna, soo kii lahaa maaha?
Maya, taas keli maahane. Waxaa weeye cid kasta oo lagu tuhmayey in arrintan ay saameyn ku yeelan karto ama ay ka hadli karto, meel baa la iska saarayba.
Mhm. Waa garta.
Ama cuqaal ha noqdaan, ama waxgar ha noqdaan, ama waasi ha noqdaan, ama fanaaniin ha noqdaan, ama wariyaal ha noqdaan, ama wadaada ha noqdaan, qof kasta oo la isdhihi karay saameyn buu ku yeelan karaaba meel baa la saaray.
Ama wadaadda ha noqdaan. Mhm. Waa garta.
Cali Shucaaw muxuu hadlo?
Shibir.
Weliguu hadli jiray?
Hey.
Ma hadlaay.
Hey.
Waayo horaan kugu sheegay waxaan ma taqaannaa budget ma taqaannaa Mustafa uu dejiyey oo ka fikiray buu ahaa.
Mhm.
Muxuu naga fikiray maalinka u horreysay markii uu intuu istaagay ninkii ahaa muxuu ahaa hogaanka nabadgelyada oo uu yidhi ciidanka waa la kala diray, waana go'aan ka soo baxay dowladda, yaa la kacay, guux baa isla yeeray gii dal iyo dibadba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuu fikiray Mustafa, dib u fadhiistay, wuxuu yidhi saan aqlimaha hala dejiyo saraakiishi iyo wax qof kastaba ma taqaannaa lacag intaa laha lagu bixiyo.
Dhag dhag.
Waa la kala dabaray.
Mhm.
Qaybta Tigray meequu ku bixiyey?
Mhm.
40 milyan, 30 milyan samayn, 30 milyan ku bixiyey.
30 weliba ku bixi. Mhm.
Tanna tukar badan buu ku bixiyey suu iskaga aamusiiyo.
Waa waa garta.
Hadda khasnada dowladdu waa eber, way maran tahay dadka, laakiin xoog baa laga soo qaadi oo muxuu ahaa becsharada waa lagu qaaliyeen, cid ka hadli kartana ma taqaannaa ma jirto.
Waa maran tahay. Hey. Waa la jafi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal ee xubinteenii ee faaqidaada ee dalkaasi Ethiopia.
Inta ayaynu ku dhaafaynaa deegaanka Xabashidana weli waa la isceyrsanayaa, dagaalo xoogan ayaana ka jira meesha ay isbarbar socdaan banaanbaxyo waaweyn oo ay dowladdu soo abaabulayso, kuwaasi oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Xabashida oo lagu taageerayo nidaamka ay wado dowladdu. Laakiin waxa weeyaan barbara dagaala ka socda, barbara banaanbaxyaa ka socda, bal wixii ka soo kordhay iyadana waan eegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Bidhaano waxaan u jihaysanaynaa dhanka Puntland, waan u soo noqon doonaa Somaliland iyo xoogaga SSC. Puntland laftigeedu way karkaraysaa, maxaa ugu dambeeyey?
Horta hadal lama filaanaba maalimadii shalay ka soo baxay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Hadalkaasna hadal fiican ma ahayn, hadal diblomaasiyadeed ama siyaasadeysanna ma ahayn, balse hadal qabyaaladeysan yuu mataqaana ku hadlay.
Haye. Ko.
Xaqiiqatan masaajidna mataqaana wuu joogay oo jamcay ahayd.
Waa gad oo jamci ah.
Marka Xasan inta badan mataqaana dadka dee wuxuu ahaa jecel nabadnimada, dadka jecel dadka isku soo dhawaadaan, tanaasulka badan buu ahaa. Laakiin kolley ma u caal waayey Saciid Cabdullaahi Deni oo dee wax kastaba ka diidan yaa mataqaanaa yaa sababta la dhihi karaa in arrintan mataqaanaa uu sameeyo. Wuxuu ka hadlay Puntland in 24 sano la soo dhisay kaabayaasha dhaqaalaha marka lagu qabto magaalooyinka kaamirada ay duubto ama aad tagto Puntland dhexdeeda, waxaa sideeda Maduwa baa joogtaa quruxda iyo sidii loo dhisay horumarkaas intaa la eg 24-ka sano la gaaray ee la waday.
Say u qurux badan tahay.
Yaa wuxuu yidhi waxaa lagu burburin rabaa 24 maalin, oo ka dhigan in uu siyaasad Muqdisho laga soo abaabulay in la keeni doono Puntland laguna kala diri doono.
Waa garta.
Waxaa la rabaa in la shaqaysiiya kaarka Irir Samaale, maadaama Puntland ay ma taqaannaa hiil walaal ugu tagtay reer SSC oo Somaliland ay ku duushay, in la dhabar jibiyo yaa la rabaa, oo Puntland dhexdeeda ay ka aloosantaba ay ka dhacdo yaa la rabaa.
Waa garta.
Maxay ogse uga dhici marka? Puntland waxaa ognahay waa qabaayil isku tegay oo heshiiyey oo wax meel dhigtay.
Waa kow.
Isimaa xukumo, isimadaasaa ma taqaannaa yaa lacag loo dhiibi, qabaa'ilkaasaa la kicin, iyagaasaa la isku diri, ninba ninba mataqaana marka yuu qabsanaya.
Waa kow. Waa garta. Waa garta. Haye. Waa garta.
Asad Diyaana xagga u istaagayo, mid kaloo mataqaana Cumar Maxamuud xagga u istaagayo. Waa Puntland waa qabaa'il isku tegay oo hubaysan ee ciidan qaran ma laha, ma fahantay?
Waa run. Ma aha.
Taana dhibaatay Puntland mataqaana ay ku tahay. Waxaa u fiicnaan laha in ay ciidan qaran ay samaystaan.
Ay samaystaan.
Ciidankaas qaran marka hal meel mataqaana ay hal talis ka amar qaadanayaan. Laakiin ciidan mataqaana la isku keenay oo qabaa'il ah oo maanta markii wasiirka shaqada ka celiso ciidankiisa banaanka la istaagayo, taas suurtagal ma aha, wax dhici kara mataqaana maaha.
Taa waxaa la dhihi karaa maamulka Somaliland baa kaga fiicnaaba.
Maamulkaas kaga fiicnaa marka dhanka la dhaho waa ciidan qaran ay samaysteen, halkii kuwa ciidan qabiil mataqaana ay haystaan.
Waa run.
Marka Xasan Sheekh marka duulaan caynkaase iyo mataqaana yuu wadaa.
Yuu wadaa.
Saciid Cabdullaahi Deni nin madax adag waa, wax ma qaato, wax kasta oo loo sheegay mataqaana waa diidaa.
Waa kow.
Waa kii Farmaajo xilliga u horreysay mataqaana intay isqabteen banaankaas ugu istaagay iyo ka dhamaatay waqtigii. Hadda wuxuu taagan waxaan qabanaya doorasho qof iyo cod.
Waa garta.
Hadda maanta u dambeysay deegaanuu booqanaya oo uu leeyahay mataqaana golaha deegaan muxuu deegaanka yaa doorashadiisa mataqaana yaa la qabanaya oo qof iyo cod ah loo diyaar garoobo.
Waa garta. Waa kow.
Axzaab buu mataqaana samaystay gacan ku rimis isaga uu leeyahay oo aysan ogoleen mataqaana dadkii meesha ka soo jeeday.
Waa garta. Waa kow.
Waxaas oo dhan marka waxaa weeye un in asaga uu ku shubto oo uu soo noqdo.
Oo uu soo noqdo. Haye.
Waayo haddii baarlamaanka u fadhiisto la dhaha loo codayo dee wuu tegi, wuu ogyahay.
Waa run, wuu tegi. Waa run.
Marka waa in mataqaana ku shubasho si uu ku helo waa inuu sameeyo waddo kasta uu mari karo. Laakiin wuxuusan ogeyn Puntland inay ka horreysay isaga ayna ka dambeyn doonto, inay ka horreysay kana dambeyn doonto. Nimanku halkaa degan colaadna way soo arkeen, dhibna way soo arkeen, boqortooyana way soo ahaayeen, boqortooyana way soo ahaayeen oo Soomaaliya way soo xukumeen.
Way soo ahaayeen.
Saas daraaddeed marka niman ma taqaannaa maalin iyo labo ku burburi karo ma ahan.
Ma laga yaaba dowlado shisheeye inay ku jiraan marka Xasan iyo dowladdiisa laga yimaado?
Dowlad shisheeye ku jira oo Jabuuti kow ka eba.
Waa kow.
Waayo waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi barnaamijka Irir Samaale yaa halkaa laga hirgelin rabaa.
Irsabaalana dee dowladaaba ku jiraba.
Dowladaha ku jira oo gadaal mataqaana ka riixayo, dowladda Jabuuti mataqaana ka mid iyo Imaaraadka Carabta iyada mataqaana Irir Samaale soo gashay lafteeda waa la Irir Samaaleeyey, inkastoo annaga Carabta aan signay waagi hore.
Waa run.
Inkastoo
Laakiin hadda Imaaraat maxay noqdeen? Irir Somaalay noqdeen.
ree Isxaaq baa iga nala soo sheegtay maasha
Maasha qolada Daaroodku baa sheegan jirtay horta carabnimada. Carabna dee waxay u haysaba ma jirta oo Carabta lagu ordahayo.
sameyn may dhibaatay u haysay iyo hal iyo muxuaha iyo qarib iyo qabyaalad.
Iyo qarib ba haysa Soomaaliya waxa kala dilayba waa carab baa la leeyahay.
Laakiin dadku waxay moodayeen jirkan cad ee quruxda badan iyo waxaan inay fiican yihiin, laakiin may ogaan inay daawo taris marin karaan.
Wax fiican. Hey hey.
Marka barnaamijka Irir Samaale ahaa yaa la doonayaa in Puntland si toos ah lagu burburiyo, oo la raba in ciidamada hadda mataqaana Sacaanood aadeen ay soo rogmadaan ee halkaa Somaliland mataqaana ay Dhidibaha intay u aasato, hadhow loo seexo la mataqaana go'a inta yartay Jaamac Siyaad ila joogtana cuna waka.
Waa gartay. Lagu burburiyo. Waxaa soo Waxaa soo baxahaya warar xog ahoo sheegaysa in Saciid Cabdulaahi Deni uusan daacad ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood duleedkeeda, oo weliba fashilka iyo dibindaabyo uu aada ugu maleegahayaa layidhi. Qodobo ayaa la taxay, inkastoon aada warbaahinta loola wadaagin. Ma isleedahay Saciid Cabdulaahi Deni arrintaas waaba suuragal oo waxaan garaadkuna uu lahaa idinka idintaa lamaan dhawata dadka maxaan ku dhaha?
Niyo laba qodob horta way jiraan. Qodob horta Saciid wuu ku waafaqsan yahay dagaalkan in la galo.
Ko.
Qodob mataan uu ka soo horjeeda. Habeen dhaweyd, laakiin inkastoo dee xog sira ay tahay, waxaa wada fadhiistay garaadada iyo boqorka Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiinta reer Puntland.
Burhaan.
Go'aan waxaa lagu gaaray in gobollada SSC in la xoreeyo, aayahoodana iyaga ay ka tashadaan oo banaanka laga istaago. Saciidna wuu ku raacay.
Ko.
Laakiin xogta kale la helaya waxay tahay Siciid intii ay ciidanka Harti ay joogeen Puntland culays buu dareemayay.
Waa ko.
Hadda ciidamadan Asad yaana ee nimanka ugu horreeyey mataa meesha tegay ahaa, culays wuxuu ka dareemayay, saa'id uu ka dareemayay. Wuu rabay marka meesha inay furan ka furmato oo Harti inteeda badan xagga ay aadaan Culays ka dhaafo.
Oo culayskaa dhaafo.
Way ciidanka hadda intaa la eg oo hadda lagu leeyahay 10,000 baa meesha tagtay ee Puntland joogtay. Dee marka u dha doorasho baa kaan qabsanaya, dee way ka hor imaanayaan.
Waa run.
Dagaal bayna la gelayaan, way hubaysan yihiin.
Waa run.
Saa daraaddeed marka in halkaas ay aadaan isaga jaanis baa ugu jiray.
Oo ku mashquulaan. Waa garta.
Wuuna ku taageersan yahay.
Waa garta.
Muxuu ku taageersan yahay? Soo noqoshadiisana ka dhow, because hadda golaha deegaanka 25-ta bishan baa la qabanaya.
Waa garta, wayba dhowdahayba.
Way dhowdahay. Marka dagaal ha qaadin u dhahay. Marka xagga la tegayna dagaal lama qaadin. Ilaa hadda maxaa Gooja Cadde loo geli la'yahay? Waxaa loo geli la'yahay in intii la maro markiiba mata la isla gudbo oo la tago mataqaana og la tago yuu diidan yahay, ma rabo oo markiiba mataqaana ay nimankan mataqaana Ha, lama rabo.
Ay ka soo farxashaan.
Waa in la kor tuurnaada marka.
Oo wada lagu hayo sidii uma garanaysaa.
Qaadka saa loogu dejiyey meesha la cuno oo la fadhiyo magaalada mataqaana buuqa sabaxan kala xalto, waan qabsanay magaaladan taaganay la dhaho oo sanad ku qaadato yuu doonayaa.
Hey. Waa garta.
Waana wax cadoo mataa meesha ku jiro. Saciid asaga wuxuu rabay in ciidankan Harti ay dhaafaan oo halka ay tagaan.
Waa garta.
Way horaan u sheegnay Puntland waa qabaa'il waxa isku darsaday. Saa daraaddeed marka ciidamadii oo qabaa'il intii la abaabulay yay tageen.
Waa saas eh.
Laakiin ciidamadii way joogaan kuwa lamide, laakiin markii loo fiiriyo xooggii farada badnaa meesha mataan uu ka baxay.
Badhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenaan soo gaadhnay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Awdal ee ninkii la dilay ee sargaalka ahaa ee maxaan ku dhahay dhanka xeebaha ku-xigeen buu ka ahaa baa la yidhi, iyo weliba Muuse Biixi iyo maamulkii Somaliland meesha ay marayaan.
Yo, horta arrintaasi inkastoo beesha Samaroon aan la dhihi karin kacaan bay sameynayaan, dagaal bay mataan la geliyaan Muuse Biixi. Waayo markii loo fiiriyo khariidada iyo meesha ay ku yaalaan yaan u saamaxayn. Laakiin sidiisaba ninka ragga haddii la dhibo, wax kasta oo meeshiisa marka ay tahay wuu ku khasban yahay inuu iska celiyo.
Waa run.
Ree Awdal meel dhexay ku jiraan. Halkan niman mataqaanay Ciise oo dhib badan oo mataqaanaa haddii ma dhib badna Ciisaha, laakiin ninka heystaa ma dhib badan. Marka mataqaanaa meesha haysta Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti yaa nin dhib badan oo aad u xun oo nimankaas aad u ihaaneeyo dhibo wey.
Jabuuti.
Loo yacdee mataqaanaa isagoo degan yihiinba. Dhanka kalena mataqaanaa dee Ethiopia oo idin aad u celisanaynin yaa inta kaa haysta. Keliya mataqaanaa nimanka Ogaadeenka halkaa degan yaa laga yaabaa inay mataqaanaa u soo qaxaan, inay nabadgeliyaan, laakiin meel ay ku jabhadeen karaan gudaheeda ma aha.
Ma aha.
Xaggana dee nimankii Idoori hadda cunayay yaa joogo. Gabar yar oo miskiina waxaa arkaysaa mataqaanaa oo Samaroon oo wiil Idoore oo Habar Jeceele gaari jiirsiinayo.
Xaggana dowladda Jabuuti Haye.
Baraha bulshada ku jirtaa ayadoo qaylinaysa tolla ayeeyle Way ku dhufanayaan.
Yuu ku dhufanayaa. Haye.
Nimankii ma hadli karaan, way aaminsan yihiin shib. Waa aqoon-yahano shaataa u cad, way is ilaalinayaan.
Haye. Ma doonayaan xabadda xabadda kulul iyo balaayada isleefaysa.
Haa,
Haye.
ma fahantay?
Afrika kama shaqaysa dee, aqoontu kama shaqaysa.
Kama shaqayso.
Haye.
Nimankan Samaroon in Maraykanka la geeyo ahayd, iyaga dhan la qaado xagga la geeyo ama Yurubta la geeyo, laakiin niman meesha ku noolaan kara mataqaanaa maaha.
Haye. Jaamacadda Cabmuudsho way uga dartay.
Maya, Jaamacadda Camuud hadda Irir Soomaaliya noqotay, laakiin dee Irir Soomaalihii Irir Soomaali lagu gumaaday iyaga lagu laynayo yuu mataqaanaa iyagu noqdayba.
Waa gartay.
Marka horta kacdoon baa dhacay.
Waa gartay.
Odayaashii shalay ugaaskoodii guud baa hadlay. Wuxuu yidhi annaga haddaan nahay reer Boorama waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad calanka buluuga meeshaan ka shaqeyn doono kana shaqeynayo. Midnimada annaga waa Soomaaliya ku jirtaa. Midnimada Samaroon waa midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa midnimada Samaroon.
Xaguu marka meesha ka leeyahay? Waa Boorama ka leeyahay mise deegaanada mise Ethiopia inta badan joogi jiray?
Niyo meesha ma xaqiijin inay Ethiopia tahan u malayn, laakiin muuqaalkan horta waan arkay.
Waa Ethiopia inta badan jooga. Haye. Haye.
Marka aad buu mataqaana ugu dheeraaday in mataqaana ay kacdoon ay qaadi doonaan, ayna la geli doonaan mataqaana dagaal wuu sheegay. Taas horta way taagan tahay. Laakiin weli dhaqaaq may sameynin, laakiin mudaharaadyo iyo guux iyo baaki mataqaana waa jiraan.
Ma samaynin.
Aan tagna dhankan iyo Laascaanood. Habeenimada xalay dagaal baa dhacay. Nimankii SNM-ta xalay waxay isku dayay inay dee buraha soo fantaan, kasoo baxaan godki ay buraha soo fuulaan. Inaad ogtahay ma ogi, SNM-ta dagaaladii u dambeeyey yaa waxaa lagu daadiyey gudaha Gooja Cadde.
Kow. Kow.
Buurta ma soo fuuli karaan marka.
Waa garta.
Buur dhan waa loo diidayba.
Waa buurti waa la saaran yahay.
Waa la saaran yahay.
Waa garta.
SNM-ta waxaa saaran SSC saaran.
Waa garta.
SSC na hoos ma degi karaan iyagana.
Waa garta. Oo iyadana lagu hurgufi.
Waa lagu hurgufi.
Waa garta.
Markii labada dhinacba, ninkana buurta ma fuuli karo, ninkana kama soo degi karo.
Waa garta.
Ma fahmaysaa?
Waxbaa haysteen.
Laakiin sibada usoo degi kartaa haddii adiga mataan aad xaqudir aad tahay, haddii dagaal bilowdo waad ka soo degi maahe, gudaha u daadanaysaa.
Waa saas.
Brigadiada Ethiopia intaa tale weynaa la geli jiray. Marka wax ay sheegaysa mataqaana ma laha, laakiin halkaasaa mataqaana yaa la kala joogay.
Yaa la kala maraya.
Habeennimadii xalay waa la isku shubay, ma ahee dabka la iska qaaday, hubkii ugu dambeeya la isku adeegsaday, ilaa waa kasoo bergii iyo habad mataqaana ayay socotay.
Waa garta.
Kadib mataqaana waa iska qawday. Xaaladda horta ma sahlana weli, saadaal colaad baa socoto. Ciidamada SSC ilaa oog bay mataqaana tageen, ay joogeen. Marka geelal waxaa jira maalin dhaweyd mataqaana ay beelaha meel halkaa degeen ay iska soo ururiyaan.
Iska soo ururiyaan.
Kuwa kamida marka ilaa 100 gaarayo yay kuwa Somaliland yay dhaceen.
Waa garta. Geeli.
Oo geeli haa.
Haye.
Kolley laga daba teg gurmati.
Haye.
Marka Somaliland waxay bilowday in hantida dadka inay geela dhacday bilowday.
Ay geela dhacdo.
Wax kale mataqaana way weyday.
Haye. Waagii hore waxaa jiri jiray iyaga iyo beelaha dee ogaadeen ay isxigaan, weliba deegaanada dhankaas xagga waqooyiga ayaa geela kala dhici jiray.
Ha. Ha.
Ma tartiiba hadda soo celiya miya?
Ha, tii bay soo celiyeen hadda marka. Tii bay soo celiyeen. Marka arrintii mataqaana meeshaasi iyay maraysaa. Dagaalada mataqaana ilaa iyo hadda waa la ballansan yahay in dagaalo xoogan oo lagu baabaa in halka ka dhacaan yaa laga yaabaa. Ilahay kala qaboojiyo dad mataqaana dee aan walaalanahay oo muslima oo meesha degan, kuwana mataqaana xaqudir iyo kuwana mataqaana laga gardaran yahay yaa meesha mataqaana yaa jooga. Muuse Biixi Cabdi ma haysta ehel iyo qaraabo iyo dad qabsado ma haysto. SSC inta waxaa soo gaarsiiyey waa dadkan walaalada Soomaalida qabanayo. Marna mataqaana nimankii ahaa u gurmanayo, war joojiye, war dagaalka daaya, suga annagaa galaynay iyo ku joogaan, halka Muuse Biixi uusan haysan wax qabtaba.
U gurmanayo. Marra leh. Wax qabtaba.
Midda kale, nimankan Isaaq maxaad moodaa maskax shaqaynaysa inaysan jirin. Diyaarad drones waxaa jira maalin la soo qabtay. Diyaaraddaasi muuqaaladii ee iyaga iska duween baa ku jira.
Waa garta.
Waa rag qayilayo habeen maalin, khamriga cabayo, shiishadaa mataqaana u daaran tahay, indhaha caddaynayo.
Haye. Waxaan caj baasha, waxaan memoriga bahasha ka saara, waa wax kastaa dhici karee.
Waxay fahmi waayeen, waxay fahmi waayeen momarigan wuxuu joogaa $10 intay kiciyeen diyaaradda wax kusoo duubeen.
Waa garta.
Way soo celiyeen. Markay soo celiyeen diyaaradda, markay duulaysana aday ku duubi, markay soo noqotana aday ku duubi.
Waa run.
Ma soo noqotay, ka jarjara kuwiina ee meel dhigta ama marigan ka saaray mid kale geliya. $10 ma haystaan.
Waa garta.
Tobanka doolar lagu bedeli lahaa ciidanka Gooja Cadde jooga ma haysto.
Waa garta. Muuqaaladii baa uga buuxa.
Muuqaalada ka buuxa.
Haye.
Nimankan ACC marka dhag way soo rideen, way qabsadeen in allay intii baakii soo qaateen. Waxaa marka soo baxay Faysal Botan oo ciidanka howlgelinayo. Waa maalinka hore.
Waa garta. Waa garta.
Markii la howlgeliyeyna 5 daqiiqo kadib Faysal Botan oo dhaawac lala cararayo, saa u boodayo yaa lasoo saaray.
Haye. Oo baabuurkii lala ordahayo.
Gaari iyo gaari kale saa ordayaan, dhaawac saa inta u duul maarta ku dhacay dhulka yaa arkaysaa.
Waa garta. Waa garta. Haye.
Hada xaguu carari? Waa nin ragga dagaalka uu soo galay, muu ku dhinto
Haye. Haddii waa in dhaawac kolley la daweeyo.
ya maba la kala bixin ba, 5 daqiiqa ma gaarin.
Dhaawac kolley waa la daweeyo, in la daymo lama daayo. Haye.
Dagaal soo in 2 saac maalin socdo ma ahayn.
Haye.
5 saac 5 daqiiqa kama soo wareegin ba.
Waa lala orday ninkiiba.
Dabkii liisa saarayba baasha way ku habsatay.
Haye.
Carar marka ba gaarigiisa
Haye. Hadda Hindiya loo shaqadaan maqle.
dee dhaawac ka daray. Habeenkii oris Burco la keenay, waa la yar waxii xanuunkii asagoo hayo oo saas usii waxaysneen, waxay ka buuxiyeen xanuun baabi'iye fara badan. Kadib waa kii warbaahinta dheheen la hadal isagoo gacanta duban tahay. Waa la hadlay ka dar.
Hargeysa la geeyey.
Hargeysa la geeyey, waxaa laga qaban waay Jabuuti la geeyey, waxaa laga qaban waay, hadda India lagu dabiibaya ninkii ahaa.
Dhaawiciisu markaa sow un gacanta ma ahayn, ma wax kala isbedelay?
Gacan ma ahayn, gacanta cirbadihii laga siinay bay ahayd moogii. Garabka horta ay kaga taallay.
Kow.
Waxaa kaloo ay kaga taallay halkaas maanta naaska salkiisana oo intay halka ka gashay naaska iyo taa dhabarka ka baxday, taana way ku taallay.
Waa garta. Oo ninku dhaawac culus baaba soo gaadhay.
Haa, marka sambabiha mataqaanaa wax gaaray, ma fahmaysaa?
Haye. Waa garta.
Ninkii haasna Mahad Cambaashe isagan waa xanuunsan yahay, waa sakaraad.
Kow. Waa garta.
Dagaalka waxaa lagu dilay saddex asaga la dhalatay, walaaladii.
Oo walaaladii ah. Ma saddex isaga la dhalatay?
Hal dhanka SSC buu la socday, labana asaga la socdeen.
Waa garta.
Labada waxaa lagu dilay, mid waxaa lagu dilay dagaalka maalinka asaga la socdaa lagu dilay, midna markay baxeen kadib yaa ciidamo dhexda loo galay yuu ku jiro asna lagu dilay.
Kow. Ehe.
Waa kow.
Ninkii marka xanuun baa kusoo booday.
Ilaa saddex walaaliya meesha ku dhimatay.
Ha, waayo habeen maalin dadkiisaa la laynaya, isagaana qeybka dadka laynayo, kamana hadli karo.
Haye. Waa run. Waa garta.
Halkana ma taqaannaa kuma haysta baakigiyo habeen maalin waxaa la leeyahay Daaroodkana soo weeraray
Waa saase.
iyo waan iska celinay jaasti waan labeen, way ku dhega hadlayaan.
War dhaga xumaa ninka dishay.
Ha, dadkiisina mataqana waa ka wala laynaya.
Haye. Haye.
Marka ninkii waxaa lihi macaan baa ku dhacay, xanuun waxaa hadda hay aan caadi ahayn.
Haye.
Isbitaal iyo geyu dhah way u diideen. Waxaa la may see isbitaal lagu geen, dagaalkii ma dhamaanin.
Waa kow.
Sug.
Haye.
Haddii nin xanuunsan muxuu sugayaa?
Arrintan maya, arrintan marka ee Bidhaanow soo lama dhihi karo ninka nafsi baa haya. Maalinkii u horreysay sidaan xogta aan halka ka baahinay, waxaa jiray in uu u yeedhay garaadada, maxaan ku dhahay, garaadka guud, Garaad Jaamac iyo weliba mas'uuliyiinta ugu sarsareeya dadka SSC ayaa loo yeedhay intayna aafadanba dhicinba oo walaaladiina ay nool yihiin, dhibaatadana ayna dhicin.
Ha ha. Ha ha. Ha.
Waxaa lagu yidhi, nin yahow, waad aragtaa, muddo idil baanu qalab urursanayna, ciidan iyo hub iyo saanad iyo dhiig iyo dheef waxaan haysanayba, meeshan annaga iyo nimankan Isaaq waan ku kala beelaynaa baa lagu yidhi.
Ha.
Adigu halkaaga malyan qaado, wax kaa dhintay iyo wax kugu jira iyo wax kada ma jire ma jirtee, Dubai ayar iska tagniyo.
Ha. Ka bax meesha. Ha.
Sidii maxaan ku dhahay ninkii ka howlgeli jiray Kenya ay soo maxaan ku dhahay ku jabhadeyn jiray dhankaas xilliga Farmaajo, ma garanaysa, Jubbooyinka soo weerari jiroo kale, ayaa lagu yidhi waxaan ku siinaynaa 1 malyan ee Farmaajo diray dee Dubai loo diri jiray. Ayaa lagu yidhi 1 malyan baan ku siinaynaa, halkaa malyan qaado, annaga iyo nimankan iidoor isu kaanadaa.
Ha, sax bay ahayd.
Kadibna waxa weeyaan adigu Dubaydaa iska tago, dowladda Soomaaliya waan kala hadlaynahay, wad ama to labada mid uun iska tag.
Ha, Dubai ama Turki mid un tagba.
Wuu diiday arrintaa. Marka soo lama dhigi karo nabsi baa haya in walaaladii, saddex walaaladiina ay meesha ku dhintaan, maxaan ku dhahay, asagiina macaan iyo xanuuno fara badan ay ku soo boodaan. Hadda waxaan arkaya ku yaroo aabihii maalin inaad arkaysa in kale mooyaane, ee aabihii uu lahaa war meesha isaga soo bax, haa, kii yarka ah yaa wuxuu ka cabanayaa, uu leeyahay nimanka askarta ah ee Somaliland qaranka aan ka wada tirsanay, saasuu hadalka u dhighayaa, ee ku haya marra Daarood baan leynaynaa, marra Dhulbahantaanu laf ku waxaynay, war meeshii qaran baan nahay, kor u hadla.
Ha, kii yarkaa wuu jiraa. Si fiican.
Markadib wuu ku celcelinaya, dambe meesha ma suuragelayso.
Aada weyn, aada weyn.
Marka yacni arrimaha noocaas oo kale ah horta waa nasiib darro.
Zaid, aada weyn.
Inkasta oo marka si la yidhaahdo gardarradu ma fiicna, haddana Bidhaano waxa isku dhammaanaya waa dad Soomaaliyeed weeye.
Maya, annaga hore waxaan u sheegnayba, innaga horta wallaahi nagama aha Somaliland naceeb, nagama aha Isaaq naceeb.
Geeska Afrikana Waa xaqiiq weeye.
Isaaq wuu nala dhashay, wuuna dhalay dad mataqaanay.
Waa la kala qabaa, waa run.
Haa, tusaalaan ku siin. Aniga hadda saaxiibadii ugu dhow ee habeen maalin isla joogna Isaaq wey.
Waa run.
Habeen iyo maalin Isaaq baan ka hadlaa ani.
Waa run.
Maxaan uga hadlaa? Dulmiga ay sameynayaan nin kasta wuu ogyahay, Isaaqna wuu ogyahay, Muuse og, Ilaahayna wuu ogyahay.
Laakiin hadda Isaaqu kuma ma wada maartay, kuma wada ahayn si guud.
Maya, maya, yeesahan, laakiin si guud baan leenahayba.
Waa run.
Waxa yana kala saarin, Habar Awal ha noqdo ama ha noqdo ma taqaannaa Habar Jecel oo hadda dhibaatada hayso, Habar Jecel dadka igu dhow anaa ma taqaannaa Facebookada gacanta ku hayo, iyagoo ma taqaannaa habeen iyo maalin ma taqaannaa baaki caynayo gacantaan ku hayaa. Maxaan uga hayaa?
YouTube-yadooda gacanta ku haysaa.
Gacantaan ku hayaa, ma fahmaysaa? Daqiiqad baan hawada kaga saari karaa.
Hay.
Saasoo ay tahay waxaan ogahay ninkan beris bas raadsanaya, dagaalkan ma rabo, asaa kuu sheegay inuusan rabin, ma fahmaysaa?
Waa run. Waa run.
Laakiin Muuse meeshan qandaraas ku soo qaatay oo qarribayo.
Oo wax qarribhaya.
Qandaraas ku soo qaatay waxaa weeye, war anigu da' baan ahay, Somaliland igama dambaynayso, laakiin inta aan joogo inaan haystaan rabaa meeshan boqortooyo ahaato, Hargeysa bese aan iska haysan dan doono, wax kala baaba'an wax igama gelin.
Waa garta. Waa garta. Haye.
Odayaashii dadka meesha joogay way fikir waayeen, war waxaan iska saaraa bahalka iska qabta. Soomaali waxay diidan yihiin ninka majnuunka meesha joogo ee Isaaqna ma diidana, Somaliland ma diidana.
Haye. Waa run.
Haddii gooni u gays, haddii kalaba inta meesha degan intay wada heshiiyaan hasla go'aan hadday rabaan, annaga waxna ma gelin.
Haye. Haye.
Jabuuti way go'day, ma fahmaysaa?
Waa run.
Laakiin waxa la isla og yahay meesha hala keeno.
Waa run.
Qodobkan ugu dambeeyo, ururka Al-Shabaab maalimadii shalay waxay dileen shan ka mid ah dagaalyahanadooda ay ku dileen Jilib.
Kow. Waa kow.
Waxay dhaheen waa basaasiin dowladda u shaqeeyo ayay ka mid ahayd.
Ayagayba ka mid ahaayeen. Waa garta.
Maanta waxay amreen 500 oo ka mid ah iyaga in la dilo.
Ma 500 oo nin oo ayagii ah?
500 bay sheegeen maanta inay la dili doono, oo ay dhaheen shantaas waxay la shaqeeyaan ma taqaannaa dowladda Soomaaliya.
Waa kow. Waa kow.
Waxaa soo kala dhexgalay khalkhal iyo khilaaf.
Iyo khilaaf. Haye.
Laanta hay'adda NISA ee dowladda Soomaaliya shaqo adag bay gashay.
Waa kow.
Shaqada adag waxaa weeye waxay dhex gashay sirdoonkoodii iyo saameyn ku yeelatay.
Waa garta. Waa garta.
Saameynta marka waxay u sahashay marka in lala shaqeeyo dowladda, laga shaqeeyo Shabaab.
Waa garta.
Ma fahantay?
Haye.
Awal Shabaab baa loo shaqeyn jiray, dowladdaa laga shaqaysan jiray.
Waa garta. Haye.
Ma fahantay?
Laakiin hadda maanta ayagii baa laga dhex shaqaysta.
Hadda iyagaa laga shaqaysanaya.
Marka ma khilaafkii dhowaan soo baxayay ee ahaa Mahad Kaarate oo ciidamada dhanka weliba beelaha Hawiye asagoo gacanta ku hayaybaa unbaa sii weynaaday?
Haa, khilaafkii baa sii weynaaday un, sii weynaaday.
Haye.
Mahad Karataay kuwiisa kuwan kale ka soo horjeesteen, kuwan ka soo horjeesteen, au hebel kana ka soo horjeestay, au Wakaa marka.
Hay, Abuu bay maraysaa hadda marka.
Abu maraysaa.
Haye.
Laakiin umu ku noqon doontaa dhow marka dambe. Marka xaaladdu mataqaanaa ma sahlan, meel adag maraysaa.
Marka soo lagama yaabo dagaal inuu ahla maaliga inuu ka dhaco meeshaas.
Khasab way noqon.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inay isku jabaan. Daawadayaal, xubinteenii faaqidaada oo maanta aada u xiiso badan oo marti noogu ah saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa, inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.